Baraha bulshada waxaa si waali ugu faafay muuqaalo ay Sheekh Mustafa iyo Sheekh Xuseen ku hadlayaan English. Dad badanna way la yaabeen, waxayna isweydiiyeen sidee wuxuu jiraan sida kuwan oo kale.
God holds what you have. God has given you what you lack, and only God has it for our people.
Haddaba adigu waad samayn kartaa muuqaalo sidan oo kale ah si fudud. Muuqaalkanan maanta waxaan iskula arki doonaa sida loo sameeyo step by step. Google-ka saa inoogu soo baxo, halkan waxaynu ku qoraynaa HeyGen. Intaas ayaynu ku baaraynaa. Kadib waa kana website ka horeeya ayaanu click siinaynaa. Kadib website hore saa inoogu soo baxo, website-ku naqshadiisa hore sidan bay u eg tahay. Website naqshadiisa hore sidan bay u eg tahay. Website-ka waa website-ka yarka. Marka waxaan ku dhufanaynaa meeshan ay ku qoran tahay "Get started for free". Kadibna waanu iska diiwaangelinaynaa. Si aan iskaga diiwaangelino, waxaan u baahannahay email. Kadib email baan samaysanaynaa. Waxaan tagaynaa website-kan, temporary email ayaan ku samaysanaynaa. Kadibna emailkan waxaan dhahaynaa copy ayaan leenahay. Kadib waxaan tegaynaa website-keenii, halkan baynu ku paste garanaynaa emailka. Kadib waxaan leenahay send code. Emailka code baa kugu diray bay leeyihiin. Codeka ayaan soo qaadanaynaa, qaybtan hoose inboxka ayaan ka soo qaadanaynaa. Waa kana, copy, inta noogu paste garee. Kadibna noo verify garee. Verify baan leenahay. Waa kan. Hadda waxaan leeyahay password sameyso. Password saan samaysano, halkan baynu ku qoraynaa passwordkeena. Submit baad leedahay. Waa kana, success, submit success. Websiteku sidan buu kugu soo baxay. Haddaba websiteka sidan haddaynu ku samayn doonaa. Shaqadeena halkan bay ka bilaabanaysaa. Create video ayaan leenahay. Waxaan leenahay video translation, waayo muuqaal baan rabnaa in naloo translate gareeyo oo naloo tarjumo. Kadibna muuqaalka ayaan soo gashanaynaa. Kadib muuqaalka maan soo gashanaynaa, waxaan ku dhufanaynaa meeshan ku qoran tahay create new translation. Haddaba waata meesha shaqadu ka bilaabanayso. Waxaad ku dhufanaysaa original language, luuqadda saxda ku hadlayo ruuxa marka hore waxa weeyaan Soomaali. Soomaali waan dooranaynaa. Target language, luuqadaad u bedelisid, halka marka doorsi Carabi hadaa u bedelisid, laakiin haddana waxaan bedelinaa English. Marka number of speakers, dadka hadlaya, waa hal weeyaan. Brandiga sababta. Kadibna haddada submit for translation. Uploading wuu ku wadayaa, yar buu upload garanayaa, automatic buu soo gelinayaa. Uploaded. Waa kan muuqaalku saas uu inoo geeyey. Weli waa pending, weli muuqaalku waa pending oo weli maan la diyaarinin, wuu diyaarinayaa. Kadib waa kan inoo diyaariyey. Waxaynu ku dhufanaynaa muuqaalka ayaan tagaynaa, fiirino saan u tijaabino.
God holds what you have, and it is God who has given you what you are missing. Only God has it for our people. I only ask God for everything and guidance in my life and for the strength to overcome challenges. I feel shy and humbled before God.
In laga caayinaha muuqaalku naga jooji. Haddaba muuqaalku waa kaa quruxda badan. Marka soo download garaysanaysid, waxaad taabanaysaa meeshan ay ku qoran tahay download, kadibna download. Automatically wuu ku download garaysmayaa. Haddaba muuqaalka markaan soo download garaysanay, hadda waxaa inaga dhiman inaan u sameyno subtitle. Waa subtitle male. Subtitle saan loogu sameyno, waxaynu tegaynaa CapCut. CapCut markaan tagno, muuqaalka ayaan soo import garanaynaa. Muuqaalka ayaan soo import garanaynaa. Muuqaalka markaan soo import garayno, waxaan tegaynaa meeshan ay ku qoran tahay captions. Captions markaan tagno, halkan markaan doorna luuqadan uu sameynayno waxa weeyaan English. Waata English. Kadibna waxaan ka dooranaa meeshan ay ku qoran tahay generate. Automatic asagaa u generate garanaya. Uma baahnidba inaad wax qorqortid, uma baahnidba. Isaga ayaa generate garanaya subtitlekii oo isku aadinaya hadalka iyo subtitleka. Kan xoogaa aan loogadaas ka qarino, loogadan xoogaa yar foolxumo. Markaas kaga qariso, xoogaa baa soo weyneyn. Ah, exactly. Eeg, soo jeedid, subtitle loo leeyahay waa kan, laakiin waxaan rabnaa inaan ka bedelo colorka si uu muuqdo. Xagga ma soconnaa, colorka cadiinka ah ayaa waxaynu ka dhigaynaa mathalan Colorka madowga ah ama effect ayaynu gelin karnaaba. Tan baan u dayno. Fartana halkan baad ka bedeleysaa oo fartaa doonto ayaad ka dooranaysaa. Faraha badan baa ku jira. Marka inagu hadda waxaan iskaga daysanaa farta defaultiga ah, kadibna sizekeeda ayaan weyneyneynaa saan yar aragno. Bal waxaynu tijaabina.
God holds what you have, and it is God who has given you what you are missing. Only God has it for our people. I only ask God for everything in
Inaba caadi maaha. Wax walba asaga automatic u generate garanayaba. Uma baahnid inaad adigu ku qorqortid. Waxyaalaha badan ee loo baxsaday ayuu ka mid yahay subtitle, waxyaalaha u dhib badan ka mid ahaa. Marka muuqaalkan wakaas.
God holds what you have, and it is God who has given you what you are missing. Only God has it for our people.
Inaba caadi maaha. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rabnaa marka muuqaalka sida caadigeed baad import dhahnaysaa, waad import garaysanaysaa, automatic wuxuu ku gelaya gallerygaaga. Import aan dhahno.
God holds what you have. God has given you what you lack, and only God has it for our people.